Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, iyo dowladdiisu weligeedii alaheed baa extensionka madaxa uga jirta. Waxaa niyadda uga gashay inay xoogaa sanad iyo waxaas ay helaan si ay, muxuu ahaayey, u dhammaystiraan howlahan amniga iyo waxaas. Waa tii dagaalku ka dhacay Jaamac Cali Jaamac iyo muxuu ahaayey iyo waxaa dagaalamay iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Ee dagaalkaas rag badan iyo dhalinyaro badan oo dhowr boqolaha ku dhimatay. Cadde Muuse hogaaminayay dhinac. Annaga dumar ahaan qeyb baan ka qaadan. Xaqiiqada marka laga hadlo, dumar waxaa jiray Puntland waagaas waaweyn iyo kuwo yaryar oo aada active u ah, oo yacni wadaninimadu 100% ay ka go-an tahay. Marka waxaan sameynay markii dagaalkii istaagi waaya, maalin walba 10 wiil baa dhimatay, 15 baa dhintay, 20 baa dhintay, dowladnimadii waa burburtay. Baa waxaan sameynay wax vigil la dhaho. Waxaan sameynay, waxaan degnay, 10,000 baa isa soo aruursatay, ilaa gobollada isaga dhawaaqanay. Waxaan degnay laamigan barxaddan weyn oo Garoowe baa la degay. Waxaa la yidhi haddiinaan heshiin meeshaasaan deganaanaynaa 7 beri. Markaas adugu finta waynana maqli jireen runtii. Marka khayr Allaha siiyo, dagaalkii adugu iyo odayaasha iyo culummada iyo isimada iyo dadaalo badanoo isku tegtegay, dagaalkii waa la joojiyey. Markii la joojiyey waxaa la yidhi dowlad wadaaga ha la dhiso. Dowladdaas wadaagaah oo intaan la gaarinina waxaa weeye waa xilligii 2005-tii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu muxuu ah ku tala jiray in dowlad federaala la sameeyo, sababtoo ah maamuladii waxay noqdeen bahallagaleen, maamul ma jirin, waxa ma jirin. Waxaa lagu talagalay in dowlad federaal la sameeyo. Waa loo weel qaaday in dowladdaas la sameeyo. Waa lagu tashaday, go-aan baa lagu gaaray. Markaas waxaa sii hayay madaxweyne ku-xigeenkii Maxaa Cabdixaashi, Allah u naxariisto, baa Puntland sii hayay. Wayna doorashada ku xigtayna waxay ahayd in muxuu ah Puntland la doorto. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu isku diyaarinayay dowladda federaalka inuu aado. Xilligaas marka doorashadu ay dhacaysay, waxaa adigu dadka aqoon-yahanka iyo dadka badan oo dhan waxaa ka go-nayd in Cadde Muuse la siiyo, Allah u naxariisto, generaalka la siiyo. Dagaal buu soo galay, dowladdii wadaagga ahaydna wax yar bay ahayd oo dhammaystir ah bay ahayd.